Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Alrukuuc. Waxaan soo gaadhnay kitaabkeennii sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha, rukniga alrukuuc. Waa beyjka 112, 112, alrukuuc. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi waalih wasalam rasuulku idaa fariqa markuu ka baxo min alqiraa'ati, qirada markuu dhammeeyo, faatixadii waa innagay soo marnay inoo dembaysay, markuu iyo suura wixii uu aqriiba markuu qirada dhammeeyo, sakata saktatan, wax yar buu aamusi jiray. Markii intii faatixada la dhammeeyo, haddana suuradda kale uu dhammeeyo, intuuna weli rukuucin wax yar buu aamusi jiray. Laakiin saktadaas saxiix maa, xadiidka ku soo aroorayna waa daciif. Asakta hayru haabita fii hada alxadiis oo halkan lagu sheegay xadiidkaas sheekha naftiisa daciifiyey, kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil wuu ku daciifiyey, daciif Abi Daawuudna wuu ku daciifiyey, Tamaamulminna wuu ku daciifiyey. Marka waxa sagta ahoo la aamuso oo salaadda ku jiraayey sideedaba waa sagtada ama aamuska markii hore oo salaadda la galo, markaa rasuulku wuu yar aamusi jiray. Waana la weydiiyey, maxaad markaa akhridaa? Waa ducada istiftaaxa ah. Marka meel taagni oo la aamusahay kuma jirin, markii halkaa unbaa halkaana waxa la aqriya waa ducaaul istiftaax oo inagii soo marno. Laakiin tan markii qirada intay dhammaato weli la rukuucin wax yar la aamuso, iyadu sax maa. Uma rafaca yadayhi, markaasuu gacmaha kor u qaadi jiray, cala alwujuuhi almutaqadima, qaababkii hormaray, fii takbiirati aliftitaax, markii furfurashadii takbiiratulixraamkii ugu horreeyey. Afar nooc baynu sheegnay inaad xusataan. Markii salaadda la gelayo afar nooc oo gacmaha loo qaado: in Allaahu akbarta iyo laysla qaado, afka dhawaqiis iyo gacmaha laysla qaado, Allah markaad dhahayso inaad isla tidhaahdo, iyo inaad Allaahu akbarta hormariso, Allaahu akbar, kadibna aad gacmaha qaado, iyo inaad gacmaha sii hormariso intaad awalba iyaga adoo sa u sii haya aad Allaahu akbarta ka dabageyso. Waa wujuuhda mutaqadimadu sheega waa kuwa. Marka markii la rukuucina oo aan rukuucayno, iyadana qaababkaa unbaad u samayn kartaa, ilaan gacmaha kor baa loo qaadaaye. Saa markaad tidhaahdo Allaahu akbar, inaad isla qaaddo iyo inaad midkood hormariso, intaba waad awooddaa. Wa kabbara wa rakaca, markaasoo intuu kibaartuu Allaahu akbar yidhaahdo buu rukuuci jiray. Wa amara wuxuu amray bihimaa, labadaa arrimood wuxuu amray almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa halleeyey. Salaaddiisa ninkii halleeyey waa ninka ay nala socon doonaan nidhi ee wax badan laga bartay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allah alay wasalam, innaha arrinku waxaa weeye, laa tatimu salaatu axadikum, qof salaaddiisu ma dhammaystiranto, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa weysada uu ku xeel dheeraado, kamaa amarahu allahu subxaanahu wa tacala, sidii Ilaahay amre uu ugu xeel dheeraado. Waa koo, waa weysadii. Uma yukabbir allaaha, haddana alle uu weyneeyo, Allaahu akbar uu yidhaahdo, wayaxmadahu uu ku xamdiyo, wayumajidahu uu sharfiyo, wayaqra' uu aqriyo maa tayasara min alqur'aan. Taasna halkaas wuxuu weye ducadii istiftaax ahayd buu halkaa kugu tusinayaa. Xamdiga iyo shukriga meeshaa la aqrinaayo waa inuu ducadii istiftaaxa u aqriyo, kadibna wayaqra' maa tayasara min alqur'aani, wixii u sahlanaado oo qur'aana uu aqriyo, oo mimaa callamahu allaahu, wixii eebba uu baray oo waadina lahu fiihi, alla uu oggolaaday, yacni wuxuu alla waafajiyo. Uma intaa markuu qiradii marka dhammeeyu kabiro uu kibaarto oo wayarkac, Allaahu akbar intuu idhahdo waa inuu rukuuco. Wayadacu wuu dhigayaa yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labada jilib buu duldhigayaa, xataa tatma'inna mafaasilahu, ilaa xubnihiisu ay xasilaan oo watastarkhii, weliba ay raaraacsanto. Istirkhaa waxaa la yidhaahdaa waa nasashada, yacni waxaa la rabaa rukuucdan boodbood maaha, waa in lagu nasto weeyaan, waa inaad ku degto.
Marka gacmahaagii baad jilbaha duldhigaysaa, kadibna wuu inoo soo wadaa tilmaanta sifatu rukuuc. Waa kana waxbayna hordhici. Bal rukuucdu waa sifadeedu waa sidee wey? Tilmaan wey sifadu sidan soo socotay ahayd rukuucdu. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yadacu kii dhiga kafayhi labadiisa gacmood ayuu calaa rukbatayhi labada jilib duldhigi jiray. Labadan gacmood baa marka la rukuucayo labada jilib waa in la saaro. Dhudhumaha dadka qaar baa laga yaaba intay hoos u sii degaan bay iyay labada jilib hoos u dhaafayaan oo dhudhumaha halkooda taabanayaan, sax maa. Qaar baa iska yaro taaganood mooddo inay meelaan boodada oo kale iyo iska saaraya, iyagana sax ma. Waa in jilbaha meesha jilibka ay gacantu dul korto gacmahaaga aad saarto, weliba sida loo qabanna uu inoo sheegi. Ayib. Wa kaana ya'muruhum bidaalika, sidaasuu rasuulku dadka amri jiray. Wa amara bihi aydan, sidaa wuxuu haddana amray oo wadcigaa oo duldhigidda almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa halleeyeyna sidaasuu amray, kamaa mara aanifan, sidii ina soo martay mar dhoweyd. Wa kaana wuxuu ahaa yumakkinu kii makamiya. Tamkiinka waxaa la yidhahdaa ka buuxsi, waxaa deg deg inuusan ahayn weeye, waa waxaa la yidhaha makamin. Yadayhi labadiisa gacmood wuu ku sugi jiray weye, makamintu waa sugid. Yadayhi buu min rukbatayhi, labada gacmood buu labada jilib ku sugi jiray, kaannahu qaabidun calayhimaa, sidii isagoo qabanaya, sidii isagoo qabanaya oo kale. Marka gacanta marka jilibka markaad saa u saarto, saa uun inaad isaga dul fidiso ma aha, yacni sidaas sidii adigoo qabanaya inaad si fiican labadaada jilibadaada gacmood aad u saarto ugu qabato. Wa kaana wuxuu yufariju asaabicahu, farahana wuu kala geyn jiray. Markaad saa u saarayso faruhu saa isuguma dunmayaane, waa inaad saa u kala geyso adoo jilibkaagii qabanaya gacantaada ka buuxiso, faruhuna ay kala joogjoogaan. Yufariju bayna asaabici. Wa amara bihi, wuu amray tafriijka oo kala geyntaana almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa halleeyeyna sidaasuu amray. Oo faqaala wuxuu ku yidhi: idaa rakacta, markaad rukuucdo, fadac dhig raaxatayka labadaada calaacalood oo gacmaha calaa rukbatayka labadaada jilib duldhig. Humma farrij bayna asaabicaka, haddana faraha kala gee, ha isku ururini gacantee saa u yar kala gee. Humma mkuth, ku daah oo ku nagow, xataa ya'khuda kullu cudwin ma akhadahu, ilaa xubin waliba uu booskiisa ka qaato. Maxaa loola jeedaa kullu cudwin ma'khadahu uu ka qaato? Waxaa weeyaan lafahaaga iyo jidhkaaga waa inuu mid waliba meeshiisii uu dego weeyaan, oo si fiican aad dumaaniinadii baa inoo soo socoto halkaa kagu tilmaamaya. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sal lla ly slam yujaafii mid ka dheereeya, yujaafii fogeeyo oo wayanxi. Meesha kutubta qaar waxay qoreen wayanji oo yunaji, soo sidaas maa jiim ka dhigay? Ha, waxaa ka saxsan baa la yidhahdaa wayunaxi. Ha, kaana yujaafii wayanxi ow yunaxi, wuxuu ka fogayn jiray mirfaqayhi labadiisa suxul ayuu can jambayhi labadiisa dhinac ka fogayn jiray. Taasina waxaa weye markaad rukuucayso ee labadaadan suxul waa inayna halkan kuu soo gelin oo bogga aadan gashanin. Marka si aad si fiican labadaada ugu gaadho, gacmahaaga sii daayo ha sidaa uga duwanaadaan oo ka fogee, labadaadan dhinac ka fogee. Culammada qaar baa fuqahada weeye, weliba muxadisiinta ma fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen tajaafigaasi khaasun birijaali, ragga unbuu ku yahay khaas. Wa ama nisaa waxaa iyaga la rabaa addamu bay dhaheen, inay isu dumaan oo gacmuhu haweenku iyagu is uruuriyaan. Marka kaasna waa qowl marjuuxa, waa laga xoog badan yahay. Waalxukmu caamun fi alrijaali waannisaa, annisaa wa shaqaa'iqu alrijaal. Waxaan daliil saxi aan ku soo aroorin oo gooni ah raggeelka la mid yihiin wixii daliil aan ku soo aroor. Marka waxaa laga wadaa rag iyo dumarba waa inay saa u rukuucaan oo isku sibay u rukuucayaan. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa rakaca markuu rukuucayo basata wuu fidin jiray dahrahu dhabarkiisa, wa sawaahu waana simi jiray. Haa, Intuu dhabarka simo, dahara basada horta wuu fidin jiray. Saasuu qofku markuu rukuucayo waxaa la yidhahdaa ka saxiifa, sida xaashi oo kale, sida ushaan oo kale, waa inuu maarata wuxuu u toosan yahay oo sidaas noqdo. Marka oo uusan weliba uu inoo soo wadaaye, tilmaantuu sii wadaaye, xataa low subba haddii lagu shubo calayhi korkiisa, waa dhabarkiisa, almaa biyo haddii lagu shubo, lastaqarra, waa inay sugnaanhayaan biyo. Haddii caagad lagu dul saaro ama wax yar saa lagugu dhibciyo, waa inayna dhinac ilan waxa la raba wixii inuu sameeya. Waxaan ku garanaynaa wixii markay istaagaan oy meesha joogaan. Wa qaala wuxuu ku yidhi lilmusii salaatahu, ninkii salaaddiisa haleeyey: fa idaa rakacta, markaad rukuucdo, fajcal yeel raaxatayka calaacalahaaga calaa rukbatayka, horta jilbaha saar, labada calaacalooda gacanta jilibka si fiican u saar. Wamdud dahraka, dhabarkaagana fidi oo taag, oo dhabarku ha taagnaado, maa inuu saa u taag, waa inuu sidaas u fidsan yahay. Wamakkin lirukuucika, rukuucdaadana makani oo ku sug, si fiican ugu sug. Wa kaana wuxuu ahaa laa yasubu ra'sahu, madaxiisa ma uuna hoos u dhigi jirin. Sabbi waa maxay? Waa in hoos la geeyo. Walaa yaqnacu, korna uma taagi jirin, walaakin bayna daalika, labadaasu u dhaxeeyey. Halkaa marka aan si fiican u tilmaanno, marka la rukuucayo yasubuda waxa weye hadda ushaan oo kale, ushaan waa in madaxeedii hoos loo celiyo. Dadka qaar baa markay rukuucayaan hal mar bay jug iyo madaxa hoos u siistaan. Way jiraan dad sidaas oo kale ah oo hal marun intay aad jilbahaya u kala furaan bay madaxa dhulka geynayaan. Sax maa. Dadka qaarna waaba taagan yihiin, sida hadda ushaan u yar taagan tahay oo kale weeyaan. Qaarkoodii dambe wakaa soo ma madaxoodiina korkaasuu taagan yahay. Marka sidaana sax maa. Waa labada arrimoodoo tilmaamay. Walaakin bayna daalika buu kuuhi waa maxay? Sawi dahrak, dhabarka sin, ha toosnaado, waa inuu sidaa u toosnaado. Bratic salaadda waa laga sameeyey oo culimo badanna way ka sameeyeen, waad aragteen. Haddaad aadda gasho YouTube-ka waad arki. Sheekh Shibili iyaa ugu dambeeyaan u malaynayaa, khayralaasi waa dhoweyd bratic samaynayey. Annagu waabaan masaajidkan markii la furay 15 sano ka hor baan baratic ku samaynay halkan. Way ku jirtaa, haddaad fiirisaan waad ka helaysaan. Aad baan ugu dadaalay inaan markaas hagaajinno, weliba iyadoo dhabarka aniga layga saarayo cagad biyo ah bay ku jirta, way taagan tahay, inaan leexsamayn. Marka waa in rukuucda lagu dadaalo, aad iyo aad loogu dadaalo. Marka baraatikadu waa muhim. Haye, qof fududoo hadda halkan yimaada hadduu jiro waa ka faa'idaysan lahayn. Yaa samaynaya? Cabdiraxmaan ma samayn karee, nin kale aan rabnaa. Haye, adaa isku dayaya. Haye, go. Haye, okay, dhib ma leh. Halkan kaale. Haye, meelo badan baa lagaa fiirsanaya, la soco. Haye, haye, qaarkiisa hore soo ma taagna? Haye, ku dar wax yar, ku dar qaarka hore, ku yar dar, weli ku dar. Okay, haye, wax yaraa dhiman weli. Haye, deji halkaa. Haye, jooji marka, jooji. Haye, ninka dhuuban baan rabnaa, ninkan horaan u sheegay. Haye, orod laabo adiga. Haye Cabaas, haye, go ahead, bismillah. Haye Cabaas, maasha Allah, xagga dambaa yar dheer baad mooddaa, soo ma? May, waa okay wey. Ha, okay wey ninkan. Nacam, sugahay. Cagad biyaa wajahay yar. Ha, halkan saar. Ninkan waa u saxantay. Halkaana fiiriya, labadan iyagana waa sax weeye. Waxaan diidanahay labadan ku dhajaada halkaan sidaas kale kale. Labadan saas diidaneen waa sidaa, labadaa in gudaha la geliya ma aha, waa inay sidaan ahaadaan. Marka halkaan iyo halkaanna waa inay sinaadaan. Madaxan waa inuusan hoos geli sidaan diidayna. Hoos haddaad geyso, dadka qaar baa halkaas hoos la gelaaya.
Taana waa midaan diidanayn. Kor haddaad u yara qaarka dambe hoos jira, kor weli u socon. Rag waa saa iska ah marka qaarkood, soo ma? Waa maasan tahay. Ha ha faraha waa iyaguna waa inuu kulli acdaada waa laga sujuudaya, waa in qiblada u wada jeedaan insha Allah. Ayo, okay, insha Allah, shaabas, jazaaka Allah khayr. Mahadsanta. Ha, adugu waad ku dhacday. Ha ha ha, gacmaha ha may safkaa ciriiriya, laakiin safka naftiisa waxaa la yidhaahdaa dadka qaar si isku dhowaanta laisu sii dhowaani waa inayna sunnadii meesha ka saarin. Marka dadka cidhiidhiga tirada badan yani isu dhodhowaadaa la yidhi, laakiin isu dhowaanta waxaa la yidhaha culimmadu waa inayna sunnadii la rabay aadan dhowaan fulin waayo. Oo qofku hadduu hadda rabo inaad atixiyaadkii dhexoo kale aad dhinac u fadhiisan karto, gacmihii aad sida yaro odhan karto, marka xaddii sunnada aan laga tegaynin baa iyadana habboon insha Allah. Nacam. Ayib, wujuubu tumaaniina marka fi rukuuc, rukuucda aan sheegnay in lagu xasilo waa rukni weeye, waa arrin aad u muhiimsan oo waajib oo salaadu aan waxba ka jirin. Ninkan marka la celinayo almusii salaatu inala socdaad u jeedaan inuu salaad tukado unbuu rabay, qiradii wuu aqriyey, waa rukuucay, waxba kama jiraa lagu dhahay, waa ictidaal, waxba kama jiro, wuxuu sameeyaba waxba kama jirin. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, laabo maa tukatina soo tuko. Marka inaad saxdaay waa laga maarmaa. Marka aan aragno rukuucda sida loogu xasilayo, wujuubu tumaaniina. Tumaaniina kutubtii shaaficiyada safiinaha iyo dadkii soo akhrisa waa xusataan soo maa ee walba alrukuuc waatumaaniinatu fiihi, alqiyaam waatumaaniinatu fiihi, alsujuud waatumaaniinatu fiihi, waa rukni ma lagama maarmaana wey. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam rasuulku yatma'inu kii ku xasila fii rukuucihi, rukuucdiisa wuu ku xasili jiray. Wa amara bihi, xasilkaasuu amray almusii salaatahu. Bal ninkaa inala socda arag mar walba, almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa halleeyey, kamaa salafa awala alfasli asaabiq. Fasliga saabiq waa qaybtan hadda rukuucda inaga horraysa un siduu ku soo sheegay. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: atimu arukuuca waasujuuda, rukuucda iyo sujuudda dhammaystira. Warhooy dadka tukanayow, rukuucda iyo sujuudda ilaaliya oo dhammaystira. Fawalladii nafsii biyadi, macbuudka waxaan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtae, innii la araakum min bacdi dahrii, waxaan anugu idinka arkaa gadaashayda, dhabarkayga xaggiisa dambaan idinka jeedaa. Idaa maa rakactum, markaad rukuucaysaan, wa idaa maa sajadtum, iyo markaad sujuudaysaan. Markaad rukuucaysaan iyo markaad sujuudaysaanba gadaal waa idinka jeedaa. Arrintaana culimmadu waxay yidhahdeen masaladan in gadaal uga jeedo rasuulku sal alla alay wasalam ma aha inuu hoos ka fiirinayo, sida hadda dadka qaarkood laga yaabo adoo rukuucsan inaad xagga dambe iyo wax ka haddaad isku dhibto wax arki karto. Sidaa ma ahayne, rasuulku wuu arki jiraa la yidhahda. Wa hadihi aru'ya haabitatun fi asalaati faqad, aragtidani way sugan tahay salaada dhexdeeda inuu rasuulku dadkaa dambe arkayey. Wa hadihi aru'ya laysat haabita fii hayri salaa, yacni salaadda hayrkeed ma sugna, laakiin salaadda dhexdeeda inuu arkayey waa arrin sugan oo xadiidkeedu uu saxiix yahay weeyaan. Ayib, wara'a wuxuu arkay rasuulku sal alla alay slam rajulan, nin oo laa yatimu aan dhammaystiraynin rukuucahu, nin aan rukuucda dhammaystiraynin buu arkay, oo wayanquru kawinaya, ku dhufan, fii sujuudii, sujuuddiisa, wahuwa yusalli, isagoo tukan. Markuu tukanayo hal maruun dhag ka siinaayo. Naqra baa la yidhaha, ka naqrati diig, sida qoollayda iyo waxyaabahan markay cabbayaan shimbiruhu biyaha ay dhag uga siiyaan oo kale. Yanquru fii sujuudi, kawinaya oo hal marun ku dhufan fii sujuudi wahuwa yusalli. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay salam: low maata haadaa, ninkani hadduu dhiman lahaa, calaa xaalihi haadihi, xaaladdan hadduu ku dhiman lahaa, xaaladdan uu hadda samayn hadduu ninkan ku dhiman lahaa, maata calaa gayri millati Muxammadin sala allahu calayhi waali wasalam, ninkaasi wuxuu ku dhiman lahaa diinta Nebi Muxamed diinaan ahayn, diinaan ahayn buu ku dhiman lahaa. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa meeshaa ku qarsoon waxaa weeye salaaddiisii ma ansixin. Halkaana waxaa laga sii qaatay oo culimmadu ay Qolada dhahaysa salaadda haddii laga tago waa lagu gaaloobayaa, wa hada alxadiidu daliilun calaa kufri taariki salaa, yacnii salaadda ninkii ka taga ee ayay bilowlaa inuu tan ka sii awlaysan yahay baa iyadaa iska cad. Kani wuuba isku dayeyba. Mar haddii la yidhi kani diintii Nebi Maxamed waxaan ahayn buu ku dhiman lahaa, dee kiiba aan tukanin ka warran, aan iskuba dayinba. Marka in lagu gaalooboba halkaa yay u daliishaday culimmadu. Yanquru salaatahu, salaaddiisii buu ku dhufanuu kawin, kamaa yanquru alguraabu addama, sida tukuhu uu dhiigga oo kale, markuu tukuhu meelaha raqda ay yimaado dhiigga iyo wixii lamida, markuu suu afka hal mar dhag uga siiyo, saasoo kale. Milu ladii, marka wuxuu yidhi milu ladii, qofka masalkiisu waxaa weeye laa yatimu aan dhammaystiraynin rukuucahu, rukuucdiisa ruuxa aan dhammaystiraynin, oo wayanquru fii sujuudi, sujuuddana kawinayo hal mar ku dhufan, mathaluljaa'ici, sidii qof gaajaysan buu la mid yahay, alladii ya'kulu cunaya attamrata waatamratayni, hal timir iyo laba timirood, laa yughniyaani canhu shayan, waxba ka deeqi mahayaan. Hal timir haddaad cunto miyaa cunto kuu noqon? Miyaad ku dhargaysaa? Kana waa sidoo. Marka waxaa la yidhi kullun minhumaa lam yujid qasdahu, kii hal timir cunay ama laba timiroodna dhereg ma gaadhin, kii yidhi waan kawinayaa oo qaabkan u sujuudayna salaaddiisii iyadana waxba uma ah. Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra wuxuu yidhi nahaanii khaliilii sala allahu calayhi waaalih wasalam. Khaliil kaan jeclaa, isagaa odhan jiray Abaa Hurayra khaliili rasuulka ku magacaabi jiray. Khaliilkaygii wuxuu iga reebay an anqura, inaan kawiyoon ku dhufto, fii salaatii, salaadayda, naqra diig, sida diigga oo kale. Diig waa baashan digaagga oo kale, inaan markay biyaha cabbayaan iyo ugu dhuftaan ugu dhufto. Wa an altafita, iyo inaan milicsado, iltifaata athaclabi, dawacadu markay wax milicsanayso, dawacada marka la caydhinayo waad aragteen, markay adhig iyo cuntay waad arki jirteen, marba dhinac bay sidaa u dhahdaayo toos uma orodo. Sidaasoo kale marka qof salaadda tukano marba dhinac sidaa u dhahaya, iyadana waa way jir. Marka taana wuu iga reebay. Wa an aqci, inaan fadhiisto, ka iqcaa'a alqirdi, sida daanyeerku u fadhiisto. Waxaa la yidhahda iqcaa'u alqirdi waalkalbina sawaa weeyaan, aygu siduu u fadhiista iyo daanyeerku labaduba waa isku midoo. Waa sidaan hadda ka hor soo tilmaamaynay, waa inuu qofku salka dhulka dhigto. Waan tilmaannay, soo ma ahayn? Salka waxaan ku miaalin karaa dadkii reer baadiya baa garan, markay dabka oo kale iyo la kulaalayo ama la kulaaxayo, markii qabow badan uu jiro, sida dadku dul fadhiistaan uu qofku salka sidaa dhulka u dhigto, labada jilibna kor u taago, sidaasoo kale in loo fadhiisto taana wuu ka diiday rasuulku sal alla alay slam. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, bal u fiirsada arrintan, aswa'u nnaasi, dadka kan ugu daran, sariqatan, xatooyo, tuugannimo ruuxa ugu daran dadka, alladii waa qofka yasriqu xadaya min salaatihi, salaaddiisa. Qofka adduunka ugu tuuga xumi waa ninka salaaddiisa xadaya. Qaaluu waxay yaa rasuula Allaahi, wa kayfa yasriqu min salaati, see buu qofku salaaddiisa u xadi karaa? Qaala wuxuu uhi laa yatimu rukuucahaa wa sujuudahaa, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii buuna dhammaystiraynin. Kaasi marka waa tuug weeyaan, salaaddiisii buu xaday. Wa kaana yusallii, rasuulku wuu tukan jiray, falamaxa, markaasaa wuxuu ka arkay, bimu'akhari caynihi, ishiisa gadaasheeda buu, ilaa rajulin, nin buu ka arkay oo laa yuqiimu sulbahu, dhabarka aan toosinaynin, fi rukuuci, rukuucda, iyo wa sujuudi, sujuudda. Saasuu wax yar halkaas uga arkay nin, wuxuu arkay sujuudda iyo rukuucda aan dhabarkiisa toosinaynin. Falama insarafa, markuu ka baxay marka salaaddii, yow qaala wuxuu yidhi yaa macshara almuslimiin, muslimiinta makaanuu kulankoodiiyow, yacni muslimiintii oo dhan hadalkan loo jeedin, innahu arrinku waxaa weeye laa salaata, salaadi uma jirto, liman qof laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, sujuudda. Saa ogaada, qof aan rukuucda iyo sujuudda dhabarka hagaajinin salaadii uma jirto. Waa arrin weyn weeyaan. Wa qaala fii xadiisin aakhar, wuxuu ku yidhi laa tujzi'u, gudi mayso, salaatu arajuli, qofka salaadiisu ma ansaxayso, xataa yuqiima, ilaa uu ka toosiyo, dahrahu, dhabarkiisa, fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi, iyo sujuuddaba. Xadiidka qaar wuxuu hadda xadiidka wuxuu laa tujzi'u salaatu rajuli baa ninka salaadiisa, wakadalika annisaa.
Diinta markii miihaal la soo qaaday, raggaa inta badan la soo qaada, laakiin meel kastoo ragga la soo qaado haweenkiina way kula jiraan. Marka qofka salaadiisa ma jirto hadduuna toosinin rukuucda iyo sujuudda, dhabarka uusan hagaajinin insha Allah. Adkaaru rukuuc, rukuucda iyo adkaarta lagu akhriyo oo ilaa dhowr iyo toban ah ayaa halkaasaan insha Allah ku joojinaynaa biidni illah tabaaraka wa tacaala. Waa inoo jiraa sidaan iclaaminayna berri subaxii iyo habeen dambaba insha Allah kusii dari doonaa. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum wsala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.
Sidaa aad rukuucda u tusteen, sujuuddana.